Waxaan kuu idhi inta halkaas soo fadhiista, Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso. Balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi. Maantana Xamar laga dejiyey. Future-kiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaa kaloo la hadlaa dadka kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhowow, soo dhowow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhowow, si fiican soo dhowow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogta. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhowow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina. Ka dhacayo qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaro maseysanta meel fadhiisto in la caytama, ani dagaal uma aqaano. Habar maseysan camanta meel soo fadhiistaan, waa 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 waa, yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareesto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, miyuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aa aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal, qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefoonka anaga ugadayno ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay, fiiri, wax lasoo tijaabiye waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax lasoo tijaabiye waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kugu jirin aad dagaal ku gasho, xanuunka adiga besuu ku saamaynaya, qof kaloo ku saamaynaa male. Dadka commentileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheero laandheero dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhiba kusoo dhacay? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo. Ha, ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aan qof kasoo laaba karin yaa la gelin. Ani haddaa halkaan inta imaado aan batrool kaa caayo, micnaheedu maa sacday ku caayeen.
Shaksi baa i caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooda inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taagan Maxamed Subeeri reer Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, anaa ku soo doontay. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaadan qalgalan, oodan ooyin, oodan waxaysan, ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa. Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo karto, ood galgala karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa inaa oyso. Laakiin Daara Calise, qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadsi fiigis, si fiican u soo baro. Intaas baan leeyahay. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo furtay, aan usoo fadhiistay, hadalaan dhahay. Hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu.
Haddana hadal baan idin leeyahay, dadka ninkaas idin kama hadlaya, dad kale waan ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan ku talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuun aan taaban doona. Ha ha haye.
Daahir Cabdulla Cali.
Qof aa isdagaashaan, Daahiro, weligaa ma jira oo aad idigoo dagaalka dhammaanin adigu aad get over ka samayso, macnaha aad faraha ka qaado?
Aniga dadka waa kala aqaanaa, qofkii neceb oo shaqsin iyo neceb iyo qofka kaftamaya waa kala aqaanaa. Aniga qofka kaftamaya dhib kuma qabo, qofkii raba inuu iska riixdo dhib kuma qabo, laakiin qofkii ahayd shaqsin iyo neceb.
Kaftanka Daahiro, wixii kalaa dheeriya u sheeg, Daahiro. Teeda kale masaakiin garoobaaye shukaansi baa geli lahay, bal horta baafinta cidda u samee.
WhatsApp ku soo dir. Programka baafin lagu furi maayo. Ha, marka waa kaasahay warka isiiya, warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
May waad noo warantay, waad noo warantay. Kolley dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibada, laakiin haddee social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garat? Labadii wax waa iskaga dhexyaacsan marka.
May Daahir, wallahi waa ag fadhiyaa niman saraakiil oo Habar Gidiro waaweyn waaye. Wiilka le sawirka.
Adiga soo saar sawirka.
Wabilaahi waa diyaar. Sawirkiisa ma ii dirin? Waa ii dirtay basug bal waa hayaabee.
Ma haysaa?
Waa hayaa, haa, waa saara.
Ninkii anaa
Daahiro wiilka.
Kiis baan ahay. Waxa weeye waa nin xoogaa madaxa looga jiro, 4 sano iyo 5 bilood buu xirnaayo. 4 sano meel cilaajoo qur'aansaaroo ku xirnaayo, 5 biloodna wuxuu ku xirnaa xabeeb. Bisha sagaalaad hadda naga dhammaatana gurigayguu joogay, labadii bishii tobnaadna waa iga fakaday. Marka madaxa looga jiray.
Yow yahay qabiilkiisa yow yahay?
Ninkan waa nin cayra, waa nin habarajiya, waa nin reer Maxameda, waa nin la yidhaahdo Mubaarak Cabdi Maxamuud Cadow baa la yidhaha. Anna Cabdullaahi Maxamuud Cadow baan ah, adeerkiisaan ah.
Okay, xaggee joogtaa adiga? Sheeg, xaggee ka fakada joogtaa?
Dayniile, haanta dheer, haanta dheer, haanta dheeraan deganna, haanta dheer, lootada koobaad oo laamigaanna.
Okay, ka saka sawirkiisa marka, ka leexo, anaa keenaye.
Haye.
Adiga ka leexo.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ربي baadida maqan soo sahal, Ilaahu baadida maqan soo sahal, Ilaahu rabbiyo baadida maqan soo sahal, Ilaahu baadida naga maqan soo sahal. Idinka Ilaahay 3 saac gudahood ninkaa waa la keenaya meeshu joogaba, iska bax.
Geeridaa been, geeridaa been, guriga gobonimo.
3 saac Naga taqaana 3 saac gudahood meeshu joogaba.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Meel walba, Daahirow, meel walba waa dhigay.
Anaa keenaya.
Booliisku waa
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninkaas meeshuu joogo 3 saac gudihiis ana ku keenayo, iska dhaaf waxa kale.
Haye. Waa 36 sano jir waaye, khamiis cadow watay, cimaamada garabka u saarneed.
Puntland uu ka yimid marka hore.
Reer hooyadiis waa Majeerteen, Cismaan Maxamuuda, Puntland uu ku dhashay, ku barbaaray Xamarow, marka bisha labadeedu ku dhex dhumay.
Insha Allah anaa keenaya, ka saka sawirka ka qaatee, ka leexo. Anaa keenaya, ka sika marka, ka leexo. Waa iska bixi kartaa adiga idinka Ilaahay. Wuxuu sheekhu ballan qaado been ma noqdaan. Hadduu dhinto, hadduu nool yahay, haddii meel lagu hayo, anaa ku keena 3 saac gudihiis.
Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Aye.
Insha Allah.
Aye.
Insha Allah, waa mahadsantaha, khayr badan kuu rajeeya.
Ciao.
Sheekhow, Sheekh Dairow, jamca waa aniga faataxaa soo doonta, faataxa ma fahanti?
Haye.
Ah, faataxaa soo doonta, faataxa waxa waaye.
Faatixada wax ku tartay?
Ah, aniga faataxadii hadda waa seexdaa, caafimaadkayga tamaam.
Boqora faatixadii xalay aan maranay oo khamiis ahayd oo jimco soo gelaysay yay wax tartay?